Aniga mucaarad dowladdan waa ku ahay, tii ka horreysana waa ku ahaa, dadka Soomaaliyeedna waan bartay. Tii hore markaan ku ahayne dadaa iga soo horjeeday oo isalaamaynin. Nin baa hadda dhowr qof hadda ii timi sikii cafi maalin kastaan CBB da ka tirsanay dheheen cafisaa tihiin. Tan markaa mucaaradka ku ahayne qolo kale oo shalay taageersaneeda maanta iga soo horjeeda. Marka waan fahmi karaa, waxaan ka taaganahay vantage point, meeshaan ka istaaganahay waa qiimay karaa Soomaalida. Ninka isku qabiil kale waa marka waxa dadka wada qabiilka hagaaya. Kuwa shalay ila dirisanaana madaxweynahana ku qabiil yihiin, kuwa maanta ila dirisanaana madaxweynahan iyo iscijinayaanay ay ku qabiil yihiin. Marka haddii marka qiyamkeenna uu qabiil hogaamiyo, ay qabyaalad hogaamiso, aysan akhlaaq hogaamin, oo aysan dadnimo hogaamin, oo aysan gobonnimo hogaaminin, dee dowlad ma heli karno. Ha qofkii saas markuu ku yidhi haddana wuu calacala, wuxuu ku leeyahay qurbaha waa ku daalnay, ilmihii xabsigay ka buuxaan, waa naga hallaabeen nimankiinaa siyaasiyiinta, dowladaan rabnaa. Waa isla asagii leh, isla qofkii leh waaye. Ha ee walaalow, see ku helaysaa daalka iyo qurbaha iyo silaca, see uga baxee haddii qiyamkaaga saas yihiin? Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam 23 sano mafaahiimta dadku saxayay say wax u fahamsan yihiin. Geesi yaa la dhahaa? Su'aal weydii jira, yaa waaye geesi? Alle waa niman iska carab oo reer baadiyaah oo dagaal sideen oo kale aad u yaqaanee. Geesi waa ninka lagdinta badan oo dadka iska dhacshay dhihi jireen. Maahu dhahay, geesiga waa qofka caradiisa hana kara, qofka caradiisa hana kara. Marka su'aalo weydii jiray, nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay tusaale ahaan, qiyaamaha goormay dhacee rasuulka ilaahayo? Wuxuu dhihi jiray, maxaa u diyaarsatay? Midaa wuxuu ku leeyahay, goormaa Soomaaliya dowlad wanaagsan ka dhalane? Ani su'aasha la weydiiyaa nebigu saxaabada weydiin jiray, adiga maxaa contribution oo ku leedahay? Ha adiga maxaa u diyaarsatay dowlad Soomaaliya wanaag inay ka dhalato? Waxa adiga contribution leedahay waa maxay? Marka annagoona mafaahiimteenna saxmin oo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna oosan isyeelanin, dowladnimadaan rabna ma heli karno. Taas waa marka aan buugga ku sheegay qaybta dambe inay muhiim tahay fahamka dowladda aan ka qabno inuu isbedelo. Fahamka hadduu isbedelinne wax kaloo isbedelaya ma jiraan. Waddanka hadda aad joogtiin Maraykanka idinkaa iga aqoon badan, laakiin markaan akhriyo doodihiisa waxa la isku haysta waxaa waaya madaxweynaha hadda jira lagu haystaa idealkii America ay ku taagneedaa duminaysaa lee. Hadday tahay international systemka America dhisatay, international systemka hagga aan ku shaqayno, United Nation, Bretton Woods institutions, hay'adaha financiga, NATO, hay-adaha ciidanka, waxa dhan adduunka hadda ku dhisan yahay America iska leh. Sheekhan wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa ka baxaynaa, WHO, WHO, waxa UN oo dhan hoos tagoo dhan, WTO, waxay ayaga system ayaga dhisteen, waa adduunka u dhisteen inay ku maamulaan, ay haystaan. Sheekhan wuxuu dhawaaya waaba ka tegaa waxaasoo dhan, danka malihi, waddankaana kow ii ah. Qiyamkii kale lagu wada noolaa lahaa oo America oo kala jinsiya, kala diina, kala dhaqana ay ku noolaa lahayd, wuxuu leeyahay dee meeshaan dadka isirka cad ayaa mudnaanta leh, dadka kalena waxay leeyihiin soomaha dadka qiyamka aan ku wada joognaa muhiim ah. Marka waxaan ka wadaa bulshadu haddayna qiyam ku wada joogin, midab iyo ehel iyo soomaalinimo iyo reer hebelaan ahay iyo deegaankaasaa ka soo jeedaa, ma ku wada joogi karno. Waxyaalahan buuggay ku sheegay waxaa ka mid ah safiirada ajnabiga way nagu wareeraan. Islaan safiirada yaan la sheekaystay maalin isbuuc markay dalka joogtay, waa ku sheegay buuggayga, waxaan idhi Soomaalida ka waran? Markaas tiri wallahi Soomaalida waa dad firfircoon oo fiican. Alle qof ajnabi waa inuu ku ammaanaa moogtahay, ma waxba ceebkaa ma sheegayo, laakiin Ingiriisi ahayd, Ingiriiskana aaday u polite, dadka lagu sheego inay polite yihiin. Waxay tiri laakiin waxaan ka yaabay qofka Soomaaliga ah fadhiga markaa isla gashaan, kow dooddaa meeshuu ka bilaabo, markuu kaa tegaaho dhammaadka joogo, tii wax khilaafsan uu kuu sheegahay tiri. Halkuu doodda ka bilaabay markuu kaa tegaayo, doodda meeshuu ka bilaabay mid ka khilaafsan uu kuu sheegahay tiri. Maxaa say ka yihiin Soomaalida wax? Because qofkaanu wuxuu rabo iska dhahaa. Dadkan weliba critical thinkingka lagu soo tacliinta lagu soo baray, critical analysiska iyo critical thinkingka, su'aalay weydiinayaan. Asaga argument iska sheegaa moogta, saas waaye, wuxuu iska tuuraa, su'aalay weydiinaya moogta.
Su-aashii ninkaa uma diyaarsana, kama jawaabi karo, asaga la isburinaa. Marka saas waa iskale reer hebel saan waaye, ama madaxweyne haddi jira saan waaye, ama kan saan, wuxuu iska sheegana asaga kaleemkiisa sidaan aan u badannahayba. Dadkan ajnabigaana dad lasoo tiray, soo tababaray waaye inay effective question, su'aalo ay macnada inay ku weydiiyaan. Qofkiina ma diyaarsana. Waa wasiir, waa siyaasi, hadduu rabo waa madaxweyne, hadduu rabo waa prime minister, waa wareera. Marka alle wax u diyaarsan ma leh, asaa iska ijtihaada keligiis iyo iska socdaa. Marka waxaan ka wadaa midnimada aan maalgashanno, ayadaa waxna taraysa. Taas waa qodob. Midda labaad, haddii aan rabno adduunkan hadda lasii kala tegaayo oo sida aan sheegay international orderkii isku hayay adduunka oo sii nuxuusaayo oo la kala guranayo oo Yurub iyo America oo dadka isku dhowaa ay kala guranayaan oo nin walbow naftaa loo socdo oo dowladba dowladday ka xoog badan tahay iyo qofba qofkuu ka xoog badan yahay. Pre international orderka hadda jira ee United Nationka 1945 intaan la sameynay ka hor, Jarmalka waa iska duulaya, Yurub oo dhan iska qabsanaya, ilaa Faransa uu qabsaday. Ingiriiska waxaa ka difaacay ninay hadda aad u ixtiraaman oo la yidhaahdo Churchill. Sofiyeetka waa la qabsan rabay, Jarmalkaa qabsan rabay. Adduun wuxuu ahaa ninkii xoog badan oo talinayay. Kiyaa loo laabanaa hadda, pre international orderka loo socdaa. Annagane awal waxaan ka sheegan jirnay dowlaha dariska oo hadda uu sheegay jeeni qaar qayb ka mid aan xusay Itoobiyaanka iyo sirdoonkooda siday siyaasadda Soomaaliya ay ugu lug lahaayeen. Haddane kuwii bariga dhexe aa noo soo qalab qaatay: Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Tarki, kuwii bariga dhexe. Awal dariska bese, dariska awalna iskaga keen cayaari jiray. Hadda waxay noqonayaan marka haddaadan qaran lahayn oo aadan awood lahayn oo aadan tabar lahayn in la iskaga kaa maamusho, waxaaga la iska qaato. Maalin dhaweedda Itoobiyaanka xoogaana tijaabiyey, waana kasbeeyeen, kasbeynaa la yidhahdaa, jag ayna siiye, waana fiiriyeen inta itaalkeena la egyahay. Itaalkeenii muxuu noqday? Walaalaheen Turki ha noo soo gurmadaan. Baarlamaankii waxaa laka ansixiyey heshiis feeg ah oo waxba ka jirin. Waxaana la yidhi heshiiskan lama arki karo, sir waaye, top secret waaye. Hee, maraakiib ay Turki nagu difaacaysaa lasoo wadaa. Alle heshiiska heshiis shidaalo ahaaba ya waana ka faa'iidaystay. Annagoo dayacan oo jaban oo Etoobiyaankiina tijaabiyeen oo cid noo soo gurmatay aan la'nahay. Siyaasaddana waa saas, waa la iska faa'iidaystaaba, waa masaalix. Walaalahan Turkiya iyo hebelaa islaana iyo hebelaa ii soo gurmaday, siyaasadda qaamuuskeeda kuma jiro. Dalaan walaalanahay ma jiro, dowladaan walaalanahay ma jirto, danaa walaalaha. Waana ka faa'iidaysta marka annagoo jaban alla nimankeena tijaabiye moogta, waa cararna marka cidaan u baxsanaa weyne. Itaalkeena intaasoo la ekaa inaan Turki barino, Masaari soo barino, Eritreyaan ka dhacno. Eritrea hadda ayadan 3 milyana oo 93diina xor noqotay aan naf ka raadinay. Gobonnimo xumo weyn ka weyn maa jirto, ma jirto. Waxaas maxaa keenay? Dhowr iyo toban milyan aan nahay. Haddii gobolka la yidhaahdo 20 dhowr milyan aan noqonaynaa Soomaalida aan ku joogno. Dhaqaalaheenna waa ogtihiin, ilaa Afrika maalgelinteenna ay taxan tahay. Waddankaana timaadday haddeertaa idinkoo immigrant-iya, dhaqaalihiinna waa fiican yahay. Maalin suuqiina weyn waa soo wareeg, dhaqaale badana haysataan, hal abuurka kuma xumin, waa fircoonnahay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu ebteleeyey, ummad walba Ilaahay cuduruu ku ebteleeyaa, soo maaha? Baha la yidhaahdo sunta qabyaaladda, baha la yidhaahdo, taasuu Ilahay nagu ebteley iyo hoggaan xumo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay, aan buuggeygana ku sheegay, waa hoggaan. Saaxiibkii Axmed wuxuu yidhi ambasadorka waa ka ra'yi duwanayo, waa iga ra'yi duwanaan karaa, waa runtiis. Laakiin hay'adaha hoggaanaa dhisa. Dalku hadda hay'ado ma leh, waa duunsan yihiin hay'adihiisa. Hay'adaha waxaa dhisi kara hoggaan, hoggaan daacad ah, hoggaan Soomaali u siman tahay, hoggaan aan aarsi iyo urursi iyo amar ku taaglayn aan rabin. Hoggaanadii waxaa laga kar la'yahay ama inuu dowladdii wax ku aruursado Ama inuu ku aarsado revenge, ama in uu waxaan kuu sheegahay ku amar taagleeyo. Anaa iri, war anaa iri meeshaanayna keentay. Ha, waxaan xasuustaa aniga nin sargaala ah walaalkay Buuloburte farmashiye kule u yimid. Uma imaane, askari u soo diray, asaga kabtan u ahaa. Markaasuu yidhi Cismaan Dheere u tagay, iiga soo qaad daawo. Wuu fiiriyey warqaddii, wuxuu yidhi dee lacagtii aawe? Maya, waxaa ii soo diray kabtan hebel. Ee kabtan hebel wuxuu yidhi aniga buugna meesha aguma furna, mana aqaanee, seen u siiyaa? Markaasuu waa baxayey sargaalkii, askarigii sargaalkii ku noqday. Sargaalkii amaruu soo bixiyey, waa military ah, hal xirow dhahay. Masaajidka cishaha markaan ka soo baxno, anoo farmashiye u soo socdo, aan ninkiioo la gabagabaynahan walaalkay aan kor imid oo askar buluusi militaara ay xirayso. Nin kalaa yimid oo gaashaanla asagane oo meel buqda la yidhaahdo xero military ku taalla haystay, ladanaa la yidhahdo, laa naxariistee, reer Buuhoodlow ahaa. Aa soo istaagay oo farmashiyahana client ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi war maxaa kugu dhacay? Markaasaa waa la xiraya. Oo maxaa loo xiraya? Wixiyaa loo sheegay. Militarigana dee qofkii soo bartaa yaqaan, ninba ninkuu ka garaajo sarreeya waa ka amar sarreeya. Waryaa baxuu yidhi, waryaa farmashaaga furo, waa dab daran yihiin. Macnihii haddaa xataa nin sargaala daawo u diido, waa amar ku taaglayn. Midaasay ahayd, waa mid dalka dumise waaye. Qof kasta oo meel jooga isaga inuu xukumo, guulwadaha ku xiraayey sargaalka. Midaa Buuloburte aad waxaa looga dheelaa volleyballka, weli lacagaa lagu cayaara, aad u xiiso badnaa, qofkii yaqaanaa yaqaan. Mid hadda waa joogayaa, Gaashaale Cabeeyaa la dhihi jiray, footballku aad u dheeli jiray. Tiimkii kalaa ka badiyey, way forjeeyeen, kulligood waa xiray. Saa iga badi kartiin. Marka war amarku taagleen waa soo aragnay. Aniga aa iri dalkaa meeshay dhigtay waa aragnay. Anaa iri wax soconaya maaha. Maantane oo Soomaali ay qurbo tagtay oo modern state ku dhex nooshahay oo waddamo dimuqraadi ku nooshahay oo Maraykanka ka mid yahay oo social media aragta la haysto, awooddaas la leeyahay oo wax kasta bannaanka la soo dhigayo, qofku ku fakara anaa iri ka waran nacasnimadiisa. Waagaas ma ogtahay hal raadiyo hal telefishinaa jiray, hal meeloo la iskala hadlee. Adduunkan hadda saan loo baahsan yahay oo dadkan dimuqraadiyadda ku wada nool yihiin oo subax Ilaahay keena madaxweynihiina Maraykanka waxaa rabtay aad ka sheegi kartaan. Yah, hadda ka horaa ma sheegaaye, prime minister mid ka mid ah yaa idaacad Shabeelle xiray. Safaaradda Maraykanka marka waxay tiri maxaa idaacadda u xirtay? Markaasuu wuxuu yidhi idaacadda ahaa madaxweyne wax ka sheegta uu yidhi. Markaasay tiri listen, gabar Amerikaan ahayd, waxay tiri dhegayso, adintaa ka timid soo America ma imaanin? Markaasuu yidhi haa. Meeqa idaacadada ku taalay tiri madaxweyne wax ka sheegto? Walantaa adiga. Annaga Soomaaliya waxaan u maalgelinaba waaba idaacadahu inay xor noqdaan. Adna Amerikaan waxaa u tahay inaad valuegaas ka shaqaysid. Ma falantay dheheen adiga. Marka annaga madaxweynaha wax laga sheegahanba taagannahayba. Madaxweynaha wax laga sheegaa, haddaan wax laga sheegaynin gurigiisuu joogaa, waa sahlan tahay. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafaddiisuu joogaa. Hadduu asaga xukunka soo doonto, waa la xagxaganaa, waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa, waa la soo dejinaa, mimbarkaa laga soo dejinaa, waa wax kastaa laga sheegaa, waxuu qaldoo dhan waa la sheegaa. Hadduu gabadhiisa wax siiyo, hadduu wiilkiisa wax siiyo, hadduu naagihiisa qandaraas siiyo, hadduu walaalihiis siiyo, hadduu qolo kale siiyo, waa la sheegaa. Ha dhibsanina. Aniga haddaan tago Ilaah ii qoro, iga sheega. Waxaan u baahannahay marka waxaan nidhi in nacaybka saddex arrina hadda annaga aasaas u ah loolankeenna waa nacayb. Dadkii waxaa laga dhex abuuray nacayb qabyaalad ku dhisan. Waa victimhood, victim, dad maanta oo dhan tabanaya, dhibanayaal, dhibsheegtayaal ah iyo dad aarsi u taagan. Saddexdaasaa noqon aan ugu badan. Marka inta uu jiro nacayb, inta uu jiro qof dhib sheeganaya iyo inta uu jiro mid raba inuu ka aarsadane, faragelin shisheeye waa u nuglaanaynaa. Dad badana waxay aad ii weydiiyaan Xalane, Xalanay ku waasheen Soomaali badan. Xalane, Xalanaa la iska xukumaa, Xalana lama galo, Xalana waa saan, Xalana intay ka dhacday, Xalanaa la sameeyey, Xalanaa la yeelay.
Waxaasay akhriyaan. Hal waxaa inii sheego, laba qof, nin iyo naagtiisa, dad isugu dhow, hadday isdagaalaan daris waa ku soo baxayaan. Walaalayaalow, qaylada naga daayaa leeyahay. Been miya? Haddaa rabtiin xalna in la xiro, aan qaylada iska dayno. Qofkii rabo Xalane in la xiro, waa inaan annaga muranka iyo qaylada iyo dagaalka iska dayno. Very simple waay. Adduunka marna burcadbadeedaan ku dhibnay, marna waxaan ku dhibnay argagixiso, marna waxaan ku dhibnay colaad iyo gaajo, marna waxaan ku dhibnay 92-dii markii majaacada jirtay gaajo. Hadda aniga ergeyga gaajadii abaarahan ahaa. Adduunka annaga le tuugsanno maahane, adduun annaga hadda wax naga rabo. Soomaalida waxay ku leeyihiin khayraadkeenna iyo kalluumaysigeenna iyo baddeenna iyo waxaana loo jeedaa. Nin kaloo iska la shaqayn jiray UN-ka safiirkooda. Markaasaan ku yidhi, war niigow, malaygan laga keenaya South Africa, ciidanka mishinka AMISOM oo dhan malaygooda raashinka loo keeno South Africa laga keena, ma baddeena ka qaadatiin aan ku eri, si dhaqaalaha injection economiga u sameeyo. Markaasuu yidhi, Cabdi, waa sahlan tahay, standardka adduunka la soo waafajiyo. Hay'ad ISO maxaas maa la yidhahdaa, taga standardka cuntada adduunka, firiijaradii loo baahnaa lagu qabooji lahaa wixii la keensada. Soomaali maxay sida ma taqaannaa UN iyo Afrikaanka inay badda eber ka dhigeen. Wax eber ka dhiga ma leh, standardkii maba leba wax lagu cun lahaayo, maxaa la qaataaba? Standardkii maba jiraba. Marka waxaan conspiracyga oo maanta oo dhan leeyahay dhagarmaleeyaa u bixiya anige oo leeyahay waa naloo tashaday, waa naloo qaxweeyaa, waa naloo shiraa, waa naloo fadhiyaa, anaga inaan Soomaali keliya adduunka dhan. War dowladihii kale civil warka galay waa kaceen, waa socdeen. Annaga keliya miyaa adduunka noo qaxweeyaa oo noo shiraa oo noo taagan yahay? Oo adduunka mana noo dan la'yahay adduunka. War adduun noo dan la' ma jiro ee annagaa isku dan la'. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay waa hoggaan, saan sheegay, daacad ah, dadka u dhexeeyo cadaalad ah, fursadaha dadka u sima. Hadday tahay shaqo, maanta shaqo ma heli kartid oo xildhibaan gacan ku haynin. Qofaa ka dhawaajiyo, waa run. Qof shaqo heli karaa ma jiro iyadoo xildhibaan gacanta haynin ama qof nufuud leh. Nin oo North America jooga wuxuu qoray buug liyaa Kalahaadkii Soomaaliya. Ya buuggaas aad u fiican yahay. Dowladdu markay dumaysay, nin weyn oo odaya oo civil servantiga dowladda ka tirsanaana wuu ahaa, Xaydaa la yidhaahdaa, North America la igu sheegay. Wuxuu yidhi dowladda markay dumaysay laba qolo basay u shaqaynaysay: qofkii nufuud leh, awood leh, iyo qofkii lacag haysta ee wax furo kara. Maanta dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaasay u shaqaysaa: qofkii gacan la qaban karo, meel la gey karo, cid ku wadda aad hesho, iyo qofkii jeebkiisa isku furo kara. Elaboorka markaa soo maray tuur, jidka markaa maraya tuur, maanta waa tuurele adiga. Ha wadda haddaad mari karto waa inaad tuurid ku martaa bes, ama waa inaad qof gacanta ku qabtaa. Ma jiro dowlad u shaqaysa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka oo annagaan u taagannahay oo arkayseen oo intaas u soo adkaysanayay, waa inaan helnaa dowladdaas dadka ay u siman yihiin, dadka cadaaladaa deeqda, dadka in fursadaha loo abuuraa deeqda. Dalkeenna waa dal dahan oo khayraad leh, waa sax, laakiin dadka waxaa deeqi kara aniga haddaan u bato 10 qofoodaan aan garab meel ku gey karaa, haddaanba sameeyaba wax ka badan ma samayn karo. Laakiin dowladda waxaa la rabaa fursadihii inay abuurto. Hadda dhaqaalaheenii maxaa ku dhacay? Last 2-3 years 4 to 5 billion aa laga saaray Muqdisho keliya oo Nairobi ilaa Africa lagu maalgelinayo. Dadka ganacsatada daawadiisa waxay ku leeyihiin return ma leh maalgashiga Xamar, dhaqaale ma leh, wax ka soo noqonaa ma leh. 10 isbaaro, 10 canshuur, 10 tikida kor taallo, lacagta haddaan gelina dalka wax ka soo naasa caddaanaya ma leh, faa'iide ma helayno. Marka Nairobi aa iga fiican inaan ku maalgashado saa return. Alle qofku wuxuu fiirinayaa lacagtiisa, wuxuu fiirinayaa businesska, return ma leh. Waxa ugu badan oo Soomaaliya laga ganacsan jiray dhulkay ahayd. Idinka xataa dhulkaa lacag gashatiin soo maa? Waxaa heshiin dhul la geli jiray. Dhulkii dowladdii yaa beec ka dhigta. Hadda dowladdii waxay xaraashaysaa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Economygana waa taqaaniin, supplyga iyo demandiga. Hadduu supplyga bato maxaa dhacaya? Demandiga waa yaraana, sooma? Waa qaacido dhaqaale waaye. Suuqiya waxaa lagu soo daayay dhulkii dowladda oo primeka ahaayoo dhana raqiis lagu gadaa, qiimo jaban. Dhuloo dhan marka waa jabay.
Xataa dadkii ugu badnaa dhulka lacagta uga jirtay lacagtooda hadda shiid waaye. Waxaa ku dhacay hoos u dhacay, qiimo jabaa ku dhacay hantidoodii. Xataa qofkii maanta dhul 10,000 ama 20,000 ama 100,000 haystay, maanta dhulkiisa waxaa laga yaabaa 1,000 iyo 2,000 inuu joogo, because dowladdaa ka talisay. Bangiyo ajnabiyaa la keenay oo doolar ka qaada. Annaga lacagteena waa doolar ilaa hadda Soomaaliya lacag annaga ma lihin, doolarkana America iskale, annaga ma lihin. Soomaalida marka dibadda lacagtaa ka dirtiin oo 2 billion lagu qiyaaso iyo xawaaladaha waxay samay jireen lacagahaas bannaanka ka imaanaya ayay ganacsatada gudaha lacagaha uga dirayaan ay ku maaray jireen. Bangi ajnabiga waxaa yimi lacagtii kaashka Xamar oo ka qaadaa sidiisii, ganacsatadii bannaanka saa ka siinaa doolarkii yaaba kaashkii caadiga. Hadda waxaa lagu macaamilaa wire bes waaye. Bangiyada dhan haddii maanta la yidhaahdo Xamar ha laga raadiyo caasimaddii intaasoo milyanoo doolar, maba la heli karaba. Marka burburka dhaqaalaha ku socdaane mid sahlan maaha. Yaana ka shaqaynaya? Dowladdii la rabay inay shaqada abuurto, dowladdii la rabay inay investmentiga maalgeli xoojiso, ay dhiirigeliso ganacsiga, dadka maalgashiga dalka maalgashanaya. Ajnabi maba noo imaan haddeertaan. Laba shirkadood Turkiya oo airportka iyo joogto garoonka diyaaradaha iyo dekedda jooga oo maalintay soo galeen hal inji aan ku darin, lacagna ka qaada keliya noo jooga. Hal inji, hal taako waa tagtiina u malayna Xamar intiina badan, hal taako kuma aysan darin oo horumar ah, lacagta basay ka daldashaan. Wax maalgashi weyn labada shirkadooda ka jooga macno leh. Lacagtooda intay soo ceshteen maahane 10 jeer ka badan soo ceshteen, markaas 10 sane hadda kusii dhow yihiin inta ay meesha haystaan. Soomaali waa waxaa dalka maalgashta. Soomaalida riteen waa weyse, dhaqaaladii waa la baxeen, ilaa Angola la sii jiraan haddeertaan. Dowladdaa la rabay inay fursadda abuurto, ganacsada fursad siiso. Dowladdaa la rabay inay shaqo abuurto oo dhallinyarada hadda tahriibaysa oo iyaga wada graduate jaamacadaha ka baxay. Fiiri, 200 iyo 350 milyan ay waalidiinta Soomaaliya waxbarasho geliyaan. 350 milyan waxbarashada dalkeenna waalidiinta maalgashada. Dowladda Soomaaliya 5% xataa waxbarasho ma maalgeliso. Wiilkii markii jaamacadda la geeyey, iskoolka la geeyey, wax lagu soo abuuray, hadhowda markuu soo graduate gareeyo shaqa ma haayo. Intuu aadaa? Tahriib. Dowladda aad inay fursadaha u abuurto, marka ugu yaraan fursadaha loo sinaado oo aadan xildhibaan iyo mid garab ku haayay iyo madaxweynaha wiilkiisa iyo adeerka iyo waxaasan aysan noqonin. Ma la samayn karaa? Waa la samayn karaa. Maxay u baahan tahay? Cadaaladay u baahan tahay, dadka inay kuu sinaadaan, fursadaha xagga shaqada la dhigo, la yidhaahdo waa noo siman yihiin. Taariikhda Soomaaliya way dhacday, prime ministerada qaaraa sameeyey oo ku dhiirada ayadoo la diidan yahay. In the written in the history ku taallaa. Waa la sameeyey, waan la samayn karaa. Go'aan iyo daacadnimo ayay u baahan tahay keliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa waa dad isku isra, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diin ah, waa dad ehel ah, kulligood isku soo laalaabtay. Qul yaa kaafuruun camula Soomaalida. Aniga qofaan warsado meel qaraabo ka ahayn maba jiraba. Waa isku soo noqnoqonaa annaga dhan, meel ma kala jirno, wax weyna nooma dhexeeyaan. Ambasadorkaas aan sheegayey, Nicholas Kay, wuxuu yidhi Soomaalidiina waxaan la yaabay. Wuxuu dhihi jiray, "Cabdi, easy to understand your problems, difficult to solve." Waxaa isku haystiin mablaba. Aniga Congan ka shaqeeyo dhe, Suudaanaan ka shaqeeyey, Afghanistan ka shaqeeyey, conflict zone inaan ka soo shaqeeyo dhahay. Dadka waxay isku hayaan kuwa isir isku haya, Lubnaanaan ka shaqeeyey, kuwa caqiidii diin isku haya, kuwa cirqi iyo isku haya midab, kuwa luqadii dhaqan isku haya. Idinka waxaa isku haystiin waa fahmi waayo dhahay. Kii shalay kaa soo horjeedaa maanta wuxuu ku leeyahay saaxiib, kii shalay madaxweynaha dhaliilaya maanta la jiro, kii anigu waaba ku wareero dhahay. Soomaalida waaba lagu wareera dhahay. Wixiina ma dhib badno, laakiin lama fix garay kara. Haddana waa dhib badan yihiin markii la fiiriyo, because wax weyn isku haysana ma jiraan. Caadifad waxaan anigu u bixiyey maaragtay irrational pride. Irrational pride maxaa waaye? Qab nacaseed. Qab nacaseedaa la yidhahdaa. Gabar ha iga harto, haye, haddaan ree hebel nahay, haye. Axyaana calaa bakrin akhiina, muxuu dhahay carabkii? In lam najid ilaa akhaana buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna. Nin caraba faara wuxuu yidhi inaan isku mid naha moodaa. Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna walaakin sanabda'u dhaalimiina u dhahay. Wayashrabu maaa in waradnaa safwan wayashrabu kayruna katran wadhiinan. Wufaana ma og tahay? Wuxuu yidhi idaa balaqa radiicu mina, idaa balaqa sabiyu mina, idaa balaqa radiicu mina alfitaamu takhiru lahu jabaabir saajidiina. Naaska haddii wiil annaga aan dhalnay laga gooyo, kuwa dadka u waaweyn jabaabirada qoomka u sujuudow dhahay.
Wuxuu dhahay haddaan ceelka inaan cabno rabno, markuu miidda yahay annaga cabnaa. Ceelka reer baadiyaha yaqaano, markuu degan yahay qolada u horeysaa biyaha miidda cabto, kuwa dambe waxay cabaan markay doonta calowsay cabaan, moogtahay. Qolada kale wuxuu dhahay markay calow noqotay cabaan. Asaga noloshiisa dhan intaas uu nool yahay. Dad dhanoo haddaa reer hebel lahaa uu nool ka waran. Laakiin America markaad joogtay xafaaratiin, waa shaqaysatiin, sharciga waa ilaalisiin, dastuurka waa taqaaniin, electionka doorashada meesha uu ka xiga waa taqaaniin. Hadda nin saaxiibkay maanta waxaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu wareeri doorasho qof iyo coda. Aadaa u rabnaa qof iyo cod, laakiin midaa idiin sheega, reer Minneapolis Soomaalida joogta keliya, idinka keligiin haddii la yidhaahdo Soomaalida community-ga qof doorta, ma dooran kartiin? Hool intaa iskugu timaadiin ma dooran kartiin? Lacagaa haysatiin, shaqaa haysatiin, ammaana haysatiin, maxaa inka hortaagan? Ma dooratiin? Markaasaa mid oo quutulyoonka u gooyey, mid oo bariiska la, mid ammaan meelow 10 isbaara ka mara la, waxaa leeyahay qof iyo codaa loo qabanaa. War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasbaa, laakiin carwa kaas hool soo galay Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaa inka hortaagan? Ma baahnidiin, ammaan la'aan ima hayso. Because shaqo badanay u baahan tahay in lasoo berbeergaray, u baahan tahay in lasoo diyaariyo. Waa in la arkaa hoggaan marka hore caadila oo dadka usoo, because waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la qabto qofka maamula inuu ku shubanaa. Intiina hadda waxaa aaminsan tihi haddii la yahay hoolkaa doorasho laga qabana, inteena maamulaysa inaa ku shubanayna aaminsan tihiin. Laakiin doorashada Maraykanka subaxiyaa la kaastigaraynaa, fiidkii bannaankay taallaa. Say ku timid hee? Saas limay ka bilaabatay. Say ku timid hee? Say ku timid? Waa in gadaal loo noqdaa. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba qofka meeshuu taagan yahay ma aqoon karo hadduusa aqoonin meeshuu ka yimid. Meesha uu taagan yahay, meesha u socdana ma aqoon karo hadduusa aqoonin meesha uu taagan yahay. Taas way zamanka iyo historyga isugu xiran yihiin. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow hee. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna haddani. Macnii caqli darrada intaas la eg. Dhib kale ma jiro. Madaxweynihii Ilaahay amarkiis meesha galo, wixii uu soo xasuusanaa baarlamaankii, doorashadii dhibkeedii, meesha inuu iska joogo rabaa. Midba marka wuxuu noo soo ikhtiraaxaa. Mid wuxuu ku leeyahay dastuurkan bedelaa, dastuurkan bedela, haye, baarlamaanka inuu madaxweynaha doortaan ka bedela. Maxaa u bedela? Dadka inay toos u doortaan. Okay, war fiican waaye, dadka inay toos u doortaan maba xumaba, Soomaali dhanna waa rabtaa, laakiin kayf se how, intee la maraa? Jidka la maraa intuu ku yaallaa? Because doorashada baarlamaanka laba arrinay leedahay. Labo, xildhibaanka waa loo yeeraa, hebel hebel halkaasuu tegaa, sanduuquu ku ridaa, dadka hortooda. Idinkoo xataa meeshaan joogaa live uga fiirsatiin, lama dhici karo. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho la dhici karo, ilaa wuxuu og yahay inuu taas kusoo baxaynin. Midda labaad maxaa waaye? Baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa laki badan yahay. Madaxweyne xil ka tagoo la soo celiyo waaye, laakiin madaxweyne kursi fadhiya uguma celin. Madaxweyne kursiga fadhiya uguma laabin, mar labaad ma siinin. Wuxuu ogyahay marka baarlamaanka inuu mar labaad madaxweynaha soo celinaynin. Odaygii isagoo kusii joogana waa rabaa. Waagoo mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadla wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso. Asaa iska leh koodkaas, aniga ma lihi walaa, asaa iskale, xasheeqa iska leh, filada nololaa ka dambayso. I'm quoting him. Waxyaalaha koodo badan uu leeyahay madaxweynaha adinka waa aragteen oo aad u macaan. Gabagabadii waxaan leenahay dardaaranka inkay tagaya waxaa waaye reer Minneapolis, hormoodka Soomaalida qurbaha, qurba jooggaa tihiin ama Soomaali eri fiican maaha, waxaa tihiin Soomaali Amerikaanka ama Soomaali Amerikaanka ugu xoog badan Soomaalida joogta waddamada galbeedka. Please, at least qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee dalkan uu leeyahay aan ka faa'iidaysano, taxunna aan iska dhaafno. Nabigu wuxuu yidhi alxikmatu daalat almu'min ana wajadaha fahuwa axaqu biha. Qiyamka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta, cadaaladda, oo intaa maanta Amerika timaado aad ganacsi harta samaysan kartid oo inta u socotaa lagu dhehaynin, oo sharciga qofku waxaad gudbi karaa jirin, oo madaxweyne Trump xataa oo waxba kaa qaadi karin, waxaas waa qiyamkaa u baahannahay. Midnimada Aan maalgashanno qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo jufujufaysiga iyo nacraadka jaahiliya la yidhahdaa, oo wax ay noo tarayaan jirin, oo zaman hore dhintay, oo wax macnaa ay leeyihiin alcaadaat aljaahiliya la yidhahdaa, aan iska dhaafno. Dadkii ummadda horumad u noqonayaa tihiine, Soomaali yah dadkay ku daya laheedaa tihiin, sababtoo ah dal xora oo dimuqraadiga oo weliba dadka adduunka u dhaqaalaha badan ah, 25% dhaqaalaha haystaana la yidhahdaa Ameerikaanka. Waa dadka adduunka ugu awood badan. Halkii saac waxaa la yidhi 5,000 oo diyaarado Ameerika leedahay adduunka hawadiisa ku jirta, 700 oo saldhig uu leeyahay. Dalkaasaa ku nooshihiin awooddaas leh. Tuulo yar iyo qabiil iyo nacraad jaahiliya inaad ka sheekaysiin waa aad iyo aaday waxay inkugu tahay runtii. Waxaan inima habboona dadkii hoggaanka noqonayaa tihiin. Annaga iyo mashruuceenna adkaysi iyo wadajir iyo hoggaanka dalkana inaad nagu taageertiin aan ka codsanaynaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan raba intaan soo galaan marka maxaa ku farsana su'aal ma rabno, waqti ma hayno, waqti
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxweyne qoraagu wuxuu diyaar u yahay inuu buugga saxeexo. Halkaasaad ka soo kori doontaan, xaggana waad ka degi doontaan hadhow haddii la idhaahdo.